Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan mar kale, meel walba aad joogtaan, soo dhawaada. Sootila lahaa dalkuu qabsanayaa, doorasho xooga ayuu dhiganayaa, mucaaradka ayuu weerarayaa, Puntland buu qabsanayaa, Jubbaland buu qabsanayaa, Somaliland buu tegayaa. Madaxtooyada Villa Soomaaliya cabsida ka jirta iyo fulaynimada Xasan Sheekh meesha ay ka gaadhay, bal barnaamijkan ayaan idinkugu sidaa, waadna baari kartaa. Hadal walba oo aan halkan ka sheegayo baaris ku samee, isku day xitaa inaad ogaato, wax badan baa kuu soo baxaya. Waxaan caddayn lahayn, xaqiiqo ahayn, bulshada igu xiran, YouTube-kayga ku xiran uma soo gudbiyo. Fadlan, si ay dadku u ogaadaan macluumaadka aan maanta barnaamijka ku iftiimin doono, waxaan kaa codsanayaa videoga inaad share garayso, meel fog aad gaarsiiso, muuqaalka aad like saarto, gruubyada aad ku jirto ee WhatsAppka aad geyso, Facebookkaaga aad ku share garayso, TikTokga ha la geeyo, meel kastaba ha la dhigo. Madaxtooyada Villa Soomaaliya maxaa ka socda? Barnaamijkan ayaan ku iftiimin doonaa. Markaad aragto madaxweyne ciidankii kala qayqaybinaya, guuldarradiisii baa la gaaray. Guuto ciidana oo maanta aan qabyaalad lala gelin ma jirto. Taasi waxay ku tusinaysaa kacdoonka ciidanka qaranka inay soo dhowdahay. War ileen siyaasiyiinta mucaaradka golaha mustaqbalka ciyaar ciyaar maaha. Madaxweynihii ayay cabsi ku beereen. Badbaado qaran labaad ayaa laga cabsi qabaa, weliba cid kale kama cabsi qabto Madaxweyne Xasan Sheekh. Ka warrama ilaaladii madaxtooyada Villa Soomaaliya iyo 78-dii saac ee ugu dambeeyey falalkii ka dhacay. Haddaan kula wadaago, maxaa kaaga soo bixi doona? Ciidankii laga saaray goobaha aan tilmaami doono, looga saaray sifo qabiil, go'aan caynkee ah bay qaadan doonaan? Ma Murursadaa? Harti Abgaal maa tahay? Habargidir maa tahay? Cayr maad ka tahay? Sacad maad ka tahay? Fogeeya meeshii aan rabay hadday taagan tahay in ciidamadii qabiil qabiil markii hore Hawiye iyo Daarood laga dhigay, markii xigay Digil iyo Mirifle la cayriyey, haddana ay marayso Hawiye oo la bartilmaameedsanayo curadkii Habargidir, Abgaal qayb ka mid ah. Waa su'aalo badan oo dul hoganaya. Sidee wax u socdaan? Sidee wax u socdaan? Milatarigii qaranka haddiiba nuucan lagula dhaqmayana, madaxweynuhu waa fulay, cabsidiisuna bannaankay taallaa. Bal adigu ii sheeg marka, madaxweyne cabsidiisu ay gaadhay heerka aan dul istaagi doono maanta, siduu dal ku qabsanayaa? Siduu doorasho xooga ku qabsan karaa? Sidee looga baqi karaa? Ka warrama ilaalada qaaska ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa laga mamnuucay qabiilada aan kuu sheegi doono. Ka warrama xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, shaqaalihii ka shaqaynayay waa laga mamnuucay qabiilada aan kuu soo sheegi doono. Ka warrama ragga ka tirsan dowladda ee qabiilada aan iftiimin doono wixii sira oo madaxtooyada iyo qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh waa laga mamnuucay qabyaalad awgeed. War laysma gaarin, war laysma gaarin. War haddiiba ciyaartii inta aynan bilaaban uu madaxweynuhu sidan u dhaqmayo, waa laga adkaaday. Waa xaqiiqa dhaba, mid layska indhatiri karana maaha. Waa ku faraxsanahay aniga inuu maanta dareemo in Soomaalinimo wax lagu joogi karo oo aan kibir iyo isla weynin dal lagu maamuli karin. Inuu maanta dareemo aadaan usoo dhaweynaya. Haddaad body language ka taqaano madaxweynaha, muuqaalkii shalay laga duubay daawo, walwalka iyo qalqalka ka muuqdo. Walwalkaas iyo qalqalkaas hamoodin muddo xileedka oo dhammaanaya oo keliya. Waxaan kaa codsanayaa, waxaan ku warramayo markaan meel kuu diro, meeshii aan kuu diray soo arag, kadib ayuu hadalkaygu xaqiiqdiisa aad ogaanaysaa. Kulanti wanaagsan mar kale, meel walbo aad joogtaan, soo dhowaada. Jadwalkaygii maanta 11-ka bisha afraad ayaan ku guda jiraa. Jadwal markaan ku leeyahay, barnaamijyadeedu waa isdaba joog. Marka si isdaba joogay barnaamijyadeedu kuu soo gaarayaan, aaday u fara badan yihiin. Marka sidaa darteed, si aad ula jaan qaaddo barnaamijyada aan baahiyo oo aan mid ahayn, laba ahayn, saddex ahayn, afar ahayn, kusoo biiri YouTube-kan, subscribe saar, calaamadda kabaleelka fur. Barnaamijyada ka baxa YouTube-kan kuma seegi doonaan insha Allah. Soo dhawaada. Aan ku bilaabee madaxweynuhu fulaysanaa.
Sawtii lalahaa madaxweynaha awooddiisa waa yaabi doontaa. Puntland baa la qabsanayaa, Jubbaland baa la qabsanayaa, Soomaaliya la isku fidinayaa, ayaay taangiyo hayaay hub noocii ugu dambeeye Masaaridu ay keentay. Aaway awooddii? Aaw? Maxay tahay cabsidan? Sidee wax u dhaceen? Qabyaalad gudaha madaxtooyada oo cabsi lagu laray. Shaqaalihii madaxtooyada ka shaqaynayay waa ka mamnuuc xafiiska ra'iisul wasaaraha. Qof Daarooda oo Majeerteena, qof Daarooda oo Ogaadeena, qof Daarooda oo Mareexaana, Dhulbahanta waa loo ogolyahay. Qof Daarooda oo Warsangeliya mamnuuc ay ka tahay. Daarood aan Dhulbahanta ahayn. Horta shaqaalaha madaxtooyada Villa Soomaaliya ogaanshaha dhaqdhaqaaqa xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waa laga mamnuucay. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaare Xamse waxay dhaheen, Daarooda dhanba waxaan ka haysanaa Dhulbahanta. Kow, Daaroodaa meeshaas uga baxaya. Hawiye, Murusade bannaankaa lagu xooray. Habar Gidir, Cayr, Sacad, NBaa la saaray, bannaankaa lagu xooray. Saleebaan keliya ayaa la soo dhaweystay. Weliba Saleebaanku iskuma jiraane, jufo Saleebaanka ka mid ah, Saleebaankii kale xitaa waa la xooray. Abgaal, wixii hartay Abgaala, shaqaalaan ka hadlaynaya, weli laysma gaarin. Shaqaalihii xafiiska iyo madaxweynaha waa laga ruqseeyey, kama sii shaqayn doonaan. Hadday dhacdo inay ka shaqeeyaan, waa in qofkaasi hooyadii ay Wacaysle ahaataa, Caligaafna ahaataa. Lagu cayrin maayo adigoo cayr ah hadday hooyadaa Wacaysle tahay, Caligaafna ay ka tahay. Lagu cayrin maayo adigoo Sacad ah hadday hooyadaa Wacaysle tahay, Caligaafna ay ka tahay. Armaa abti lagu yahay? Wacaysle abti buu ku yihi? Kuma ah. Xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxweynaha, shaqaalaha laf-dhabarka madaxtooyada Villa Soomaaliya waa la ruqseeyey, waa la cayriyey. Ka soo tag shaqaalihii. Marka anuu imaado mas-uuliyiinta dowladda, waxaad aragteen mid cayra iyo mid Sacada iyo mid Harta Abgaala, mid Murursado ah oo difaacaya madaxweyne Xasan Sheekh. Kaasna xaalkiisa ka warrama. Sheekh Cali Wajiis ma aragteen oo fadwoonaya oo madaxweynihii xitaa u xalaalaynaya dhiigga inuu daadiyo? Mamnuuc ayuu ka yahay. Xitaa shirarka aayaha siyaasadeed ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lama soo fariisiyo. Ma taqaanaa sababta? Madaxweynuhu wuxuu leeyahay ninkan Harta Abgaalnimaa ku weyn. Cali Wajiis dhowr maraa la helay soomaan cod uu jufadiisa beesha Harta Abgaal uu Sheekh Cali Wajiis uu sir hoose uga sheekaynayaa lasoo xaday codkaas. Gruub qaraabadiisa kamida ama ay ku midaysan yihiin ayuu cod dhigay Sheekh Cali Wajiis uu Harta Abgaal iyo xaaladda siyaasadda uga warramayay. Codkiyaa la keenay warbaahinta. Madaxweyne Xasan Sheekh codkii u dhegeystay, isagoo dhahayana waa uu hayaa madaxweyne Xasan Sheekh Shariif Sheekh Axmed Habargidirow noo gacan qabtay. Sheekh Cali Wajiis aa dhahaya Habargidirow noo gacan qabtay, Habargidirow xilalkii weynaa siiya, Abgaal si xun u galayna wuu dhegeystay madaxweyne Xasan Sheekh. Cali Wajiis waa laga showraa. Shirka muhiimka ah iyo arrimaha xasaasiga ah mamnuuc ayuu ka yahay, sababtoo ah hooyadii waa isla ma ah, wuxuuna ka dhashay beesha Harta Abgaal. Xaalkiisu waa kaa. Cali Maxamed Geediga waaran ee aan lahayn maskax oo baahiduna ka badatay, asna waa laga showraa. Wasiirkan Axmed Macalin Fiqi la yidhahdee dagaalamaya ee hiifaya ee sida la og Xasan Sheekh u difaacana, shirarka ugu muhiimsan ee go'aan qaadashada madaxtooyada iyo xisbigaba ba'na kama ah, ta'na kama ah. Muungaabka ciilan, guddoomiyaha gobolka Banaadir, muungaabka ciilan ee calooshiisu ay halkaa marayso, isaguna arrimaha hoose ee go'aanka waa laga showraa. Meeshaas maxaa ka cad? Shaqaalihii, mas-uuliyiintii dowladda iyo qabyaaladda. Ka soo tag marka hadda iyo fulaynimo, hadda iyo cabsi odagu fulaysana.
Ciidamadii madaxtooyada joogay Daarood waa laga mamnuucay. Wax Daarooda oo madaxtooyadaasi ka shaqayn kara ma jiro. Xitaa markaan Dhulbahanta waa laga saaray ciidamadii. Ciidamo Dhulbahanta oo madaxtooyada waardiinaya ma jiro. Daarood oo dhan waa la tuuray. Digil iyo Milifle askari ka tirsan oo madaxtooyada ilaalinaya ma jirin. Abgaal may Habargidiraan ka bilaabay. Cayr waa laga mamnuucay, Saleebaan waa laga mamnuucay, Sacadna waa laga mamnuucay. Waa madaxtooyada. Murusadana bannaankaa lagu tuuray. Abgaalna waa isla qofaan ahayn waa la xoray. Sababta mataqaanaa? Cid kasta oo ku qabiila, cabsidu meeshay ka timid aan kuu sheegaya, cid kasta oo ku qabiila siyaasiyiinta samata bixinta, Xasan Sheekh waa la dagaalamaya. Hadda inuu la dagaalamo marka annaga muhiim nooma ah. Cabsida keentay inaad fahamtiin aan rabaa marka inuu ciidamadii Harti Abgaal ee Shariif Sheekh Axmed laga urinayo uu raac oo uu ka mamnuuco madaxtooyada, oo weliba uu yidhaahdo gaashaandhigu waa inay il gaara u yeelataa qofka Harti Abgaal, waa in il gaara loo yeeshaa qofkii Wacbuudhana, Wacayslana uu noqdo qof lagu kalsoonaa karo. War hadduu Habargidir yahay ishaa lagu hayo, gaar ahaan Sacad iyo Cayr. Murusade hadduu yahay ishaa lagu hayo. Maxay ku tusinaysaa? Cabsida laga qabo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Horta odagu inuu cabsanayo markhaati ma ka nahay? Waa baari kartaa hadalkan kuu sheegayo. Bal 48-dii saac ee ugu dambeeyey madaxtooyada ciidamada sida loola dhaqmay keliya soo ogow. Haddaad aragto ciidankii oo lala dagaalamayana, waa cabsi laga qabo Golaha Mustaqbalka, shaqada Golaha Mustaqbalka ay wadaan oo muuqata. Madaxweyne Xasan Sheekhaan noo sheegay. Madaxweyne Xasan Sheekhaan markhaati ahaan u qabsanaynaa, isagaa bannaanka keenay cabsida, walwalka, qalqalka laga qabo kooxdan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, ayagoon weli Muqdisho imaan, ayagoon weli shaqo bilaabin. Ciidamadii waa la eryayaa, shaqaalihii waa la eryayaa, mas-uuliyiintii waa la daba taagan yahay oo qabiil la leeyahay. Shariifuu ku qabiil yahay, waa Cayr Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Doctor Kofi ku qabiil yahay, war waa Sacad Maxamed Xuseen Rooblow ku qabiil yahay, war waa Murusada Khayrow ku qabiil yahay. Maxay ku tusineen? Cabsida iyo walwalka Xasan Sheekh uu ka qabo badbaado qaran labaad. Intaa kadib, ciidanka qaranka oo cuqdadan lagu beero annaga guulay noo tahay. Maxaa yeelay askari u dhiman doona Madaxweyne Xasan Sheekh ma jiraayo. Askari u dhiman doona iyo shaqaale dowladeed oo Xasan Sheekh la dhiman doona ma jiro. Isagaa istoogtay. Shariif Sheekh Axmedna waxba uma dhimin, Xasan Cali Khayre waxba uma dhimin, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxba uma dhimin, Maxamed Xuseen Rooblana waxba uma dhimin. Isaga ayaa istoogtay. Askarta maanta qabiil lagu kala saaray oo Wacaysle inuu lafdhabar yahay la tusay, berrito markuu dagaal dhaco Xasan Sheekh ma difaacaya, mandateku markuu dhammaadana kama amar qaadan doonaa. Taasna waa guul muuqato oo weyn oo aanu kaga adkaanayno keligii taliyaha baahan. Keligii annaga nasiib darraan ugu dhacay Soomaali haddaan nahay, nasiib darraan ugu dhacay wallahi. Sababtoo ah keligii taliyo baahan waa laga ducaystaa, keligii taliyo dherigsan walba wax uun ayaan ka faa'iidi lahay, laakiin keligii taliyo baahan oo weliba ay u dheer tahay qabyaalad, ma waxaan u adkaysan karnaa madaxweyne qabyaaladdu ay ku weyn tahay, baahidu ku weyn tahay, kursigana jecel? War waa saddex arrimood oo aad u culays badan. Waa soo dhowaynaynaa wasiiradanna, waa soo dhowaynaynaa, markhaatina idinkaan idiin qabsanaya. 34 maalmood aa mandate-ka markuu sii dhammaanayo, qolada maanta la cunsuriyeeyey ayaguna bannaanka istaagi doonaa. Cid uu dan u hayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed ma jirto. Wacaysle xitaa waxaan markhaati ka nahay 90 jir beesha Wacaysle u dhashay oo Siinaay silicii loo ogaa loo geystay, boqolaal agoon oo aabbayaashood ay qaranka u dhinteen oo Wacaysle ah ayuu sidii la ogaa Xasan Sheekh Maxamuud u galay. Anigu ma aqaano, xogtaasna ma hayo meeluu Xasan Sheekh naxariis ugu sameeyey beesha Wacaysle oo isaga ka dhashay, laakiin cilmigaan lagu dhigin. War bal aqliga kaasho oo dib u milciso. Cadowtinimadan iyo qabyaaladanna meel kuma gaarayo. Soomaaliyoon waxba ugu dhimi karin, Daaroodan waxba u dhimi karin, Hawiyon waxba ugu dhimi karin. Maantana Daarood keliya wuxuu wataa madaxweynuhu. Dee Mareexaan la socdana ma arag, Ogaadeen la socdana ma arag. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu wataa qayb Dhulbahantoo dhan, xitaa lama dhihi karo, qayb Firdhiyo uu wato oo Dhulbahanta unbaa madaxweynaha maanta ka daba cararay. Ayagana waxaan leeyahay, saaxiibayaal, wuxuu yahay Xasan Sheekh Maxamuud aad ogaa doontaan. Yaan berri laga soo ooyin, ilan Xasanka Abgaal sida la ogaa u galaya inuusan Dhulbahanto waxba u qabanayn. Aniga xataa waan ogaa. Aan runta isku sheego, aan xaqiiqda ogaano, aan hurdada ka toosno. Madaxweynuhu muddaxileedkiisu waa gebagabo, cabsidana waa ku bilaabatay. Wax kale oo meesha yaalla ma jiro, waa soo dhammaatay. Kibirkii iyo isla weynigii meesha waa uu ka baxay. Qoriga aad urursanaysaan ood meel dhiganaysaan ma Wacaysle idinku difaacay? Haddaad tiri fiiri, ilaaladiisu wuxuu ka mamnuucata qof kaloo qabiilka ah. Ilaalada Xasan Sheekh waa laga mamnuuca. Yaa taliyo u ah? Wiilkiisa. Bal arag, taliyaha ciidanka ilaalada Xasan Sheekh waa wiilkiisa. Waaye cabsi waaye, fulaynimo waaye. Waxay ka tarjumaysaa inuu og yahay in aan la dhaafi doonin, inuu jabay. Mar haddaad aragtaan hogaamiye qabiilkiisa ku soo ururay, waktigiisu waa dhamaaday. Aan aragno halkay ku biyo.